Gebi ahaanba waxaan iska casilay xilkii aan u hayay, waxaanan u imid xisbi xaakimka Kulmiya ee guushiisu ay soo ifayso. Aniga oo ah Ayaan Xasan Sharmaarke, ahna guddoomiyihii garabka haweenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbigaas oon muddo dheer la soo shaqaynayay, xubin sarena ka ahaa, ahayna xubin golaha dhaxaan ahaa, muddo aada u dheerna aan la soo shaqaynayay. Gebi ahaanba waxaan iska casilay xilkii aan u hayay, waxaanan u imid xisbi xaakimka Kulmiya ee guushiisu ay soo ifayso. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo caawa oo ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 11-keedii, habeenkuna uu yahay habeen Arbaco ah. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan dhammaanba. Halkana waxaan uga mahadcelinayaa xisbigii aan muddada dheer la soo shaqaynayay iyo tiimkii aanu soo wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Waxaan leeyahay walaashay Ayaana Xasan Sharmaake, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow xisbigaagii, kusoo dhawow xisbil xaakimkii Kulmiyo, kusoo dhawow walaalahayo ku jecel, kusoo dhawow. Aada iyo aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa walaashay qaali. Xisbigan ballaadhan ee Kulmiye ee xisbil xaakimka ah ayaan kugu soo dhaweyneynaa dhammaantay anagoo halkan ku dhan. Maxaydaan ururkii qarankeenaaw, Hibo iyo Safiya iyo asxaab kaloo badanoo maxaydaanay taageerayaasha ah, Hibo oo maxaydaanay madaxa maaliyadda ah ee xisbiga ah, dhammaantayba halkan aan kusoo wada dhaweyneynaa, iyo anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal anigoo ah ayaan walaashay halkan ku qaabilay oon kusoo dhaweeyey. Walaashay qaali, soo dhawow baan ku leeyahay. Marti kuma tihid, marti kama noqon doontid, waa xisbigaagii weeyaan.